Haatan waxaan ku suganahay deegaanka Biyo Shalax oo u dhow deegaanka Halleeya oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Beertan aan ku suganahay giddigeed waxaa lagu wada beeray biyaha roobka, iyadoo aan haba yaraatee helin biyaha laga soo saaro ceelasha amaba la qodo. Bal haddaba Khadar Ciise Muuse oo isagu ka mida mulkiilaha beertani ayaa waxaan wax ka weydiinayaa sida ay ugu suurto gashay in waxan oo geeda ah uu ugu beero biyaha roobka.
Markii ugu horreysay meeshu waxay ahayd dhul kala wada dhaadheer, jeexjeexyo, cagaf iyo waxaan soo geshtay buuldhowsar iyo shaywal. Saacado ilaa 400 oo saacadood gaadhaya baan geliyey. Kadib waxaan soo qaatay abqaalkii dhirtaan, waxna gacanteeda ku samaystay, waxna sameeyey. Dhibaatooyin fara badan baa iga soo bartay. Imka saytuunka meesha ku yaalla waa 700 oo geed wuu gaadhayaa. Liin macaan baa ku taalla, liin dhanaan baa ku taalla, waxaa ku yaalla cambashoog baa ku yaalla, cambacaad baa ku yaalla, waxaa ku yaalla cambalaf baa ku yaalla, waxaa ku taalla dhir badan oo noocaasoo geedweyna baa ku taalla. Geed yarkii ayaxaa naga soo gaadhay oonu aanu awood ugu weynay, dayuuradduna namay ogeyn, baabuurtii kale gurmadka loo keenay namay ogeyn. Waxa weeye ninkaa ka sameeyey beerta kelidii baan ahay, rafaadkii dhibta badina ka soo gaadhay anigoon sii badinahayn. Sidaasaan ilaa waxa iga soo maray in ay markii ugu horreysay deegaankan keliday ahaa in ay gabadhii lahayd ee anigu aan qabay carruurtan dhashay ay tidhi carruurta markaan meesha qodaayey, war ma qarandi sidii qarandidii baad calaad u dirtay carruurta aad dhulkii u dirtay. Markii dabeetana kadib aan soo saaray wax ay aragtay ay cuntay isagoo bisil dhamisay, waxaan kuriyadii ba iga soo horreynaya imika deegaannimada iga soo gaadhay, taasi oo kelidii noqotay. Imika shan beerood oo kale way igu soo kordheen, way soo socotaa, aad bay u soo socotaa. Su-aashaasi weysay kuwaasaa ka mida. Waxa kale oon kuu sheegayaa baahida imika aan qabo waxaa ka mida biyola'aan. Aniguba waxaan ku sameeyey roob, biyo roob baan ku sameeyey. Injineer baan ahaa guryaha dhisa. Dabeetana waxaan sameeyey saawiyad ahaan baan ku sameeyey, biyihiisay iskugu wareegtaan, miisaan ugu fadhiistaan meeshii ayaan ku sameeyey. Geedku intuu ku noolaan karo 6da bilood ee jiilaalka uu ku noolaan karo ayaan uga fikiray. Intii insha Allahu tacaala way ii hirgashay. Weli geedkaa kumaan soo waraabin biyo doox, kumaan soo waraabin ceel. Waxaan u baahnay baahida u weyn een maanta qabaa waa biyo weeyaan. Hay-adaha wax caawiya imay soo caawinin, majarafad cid imay keenin, dowladda Somaliland imay soo caawin. Waxyaalaha aan ka cabanayo taasaa ka mid ah. Waxay ii sii dheer weliba iyada oo dowladdii hoose dhinac walba sarfey iga marisay. Anigu maan sarfey garay meesha, wax soo saar baan sameeyey. Dhawaaqii madaxweynehana ku bilaabay Muuse Bixi, mudane Muuse Bixi. Markaa waxa baahida u weyneen imaka qabaa waxa weeyaan in biyo la ila qabto. Waxaan u baahnahay maanta nolosha koowaad ee dhirtani ku noolaanaysaa, dadkana wax ay ku noqonaya, cid kaloo fara badna wax ku qaadanaysaa waa biyo weeyaan. Markaa riig baan u baahnay, hadday wasaaradda beeraha tahay, haddii ay cid kasta oo imaqlaysaba tahay, sidii wax layla qaban lahaa. Dhib badan baa meesha iga soo martay.
Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan ee suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, Cabdifataax Axmed Maxamed. Guddoomiye, bal ka waran sida uu Khadar Ciise Muuse sheegay beertan uu beeray iyo tacabka uu ka soo maray, idinku sideed u arkaysaa?
Runtii wuxuu sameeyey dadaal ku dayasho mudan oo aad iyo aad aynu ugu baahi badannahay, maadaama qudaarta guud ahaan iminka waddankeena taallaa inta u badan ee ka timaad dalka dibaddiisa. Isagu wuxuu sameeyey isagoo oon beer muxuu ahaye adeegsanahayn biyo inay u suurto gasho uu tacab iyo iskugu geeyo xoog inuu beertaa muxuu ahaye beer roobaad ka dhigo. Runtii waxa weeyaan cabashooyin fara badan oo gacan intii isagu uu lahaa uu qabtay, laakiinse waxaa ka maqan runtii gacantii muxuu ahaye dawliga ahayd oo runtii ah inuu biyo helo oo riig uu muxuu ahaye helo, inuu sirar tayo la helo oo inuu khibrad helo iyo muxuu ahaye inuu siduu wax u soo saarayo runtii intaa ula kaca kufayo, inuu muxuu ahaye helo khibrad lagu caawiyo oo xagga wax soo saarka sirar tayo leh inuu helo intuu runtii muhiim bay ahayd. Waxaa kaloo inoo sheegay inay dhibaato weyn ku hayso marka uu moosaska xidhanayo ee uu muxuu ahaye cagafta ugu yeedho moosaska jaba, inay muxuu ahaye runtii ay laga weydiiyo lacag, isaga oo runtii rafaadaya oo inuu wax soo saaro oo dalabkii madaxweynaha sidaa uu sheegay ku howlgalay, haddana inay ka soo gaadho dowladdii laama ka tirsan in cagaf uu soo kaxaysto meeshii muxuu ahaye uu moosaskii ku xidho. Taase runtii waxaan leeyahay waa mid aan loo baahnayn. Waa in la dhiirigeliyaa muwaadiniinta wax soo saaraya. Waxaanu ognahay qudaarta dibadda inooga timaada iyo lacagta dibadda inooga baxdaa xaddiga ay leedahay. Inaynu ka maarnana waxaanu kaga maarmi karnaa in muwaadiniintaasoo kale sida Khadar Ciise oo kale sidaasoo kale loo dhiirigeliyo. Wuu ku mahadsan yahay runtii intii uu hawshan wadayna dadka ugu dhow ee talooyinka iyo tusaalaha iyo wax ka weydiin jiray baan ahaa. Wixii khibrad iyo farsamo aan ku dhaamana runtii waan ka caawin jiray. Waxaan leeyahay Khadar Ciise, halkaa ka sii wad hawshaas, muxuu hawshaad qabatay dalka iyo qaranka ayaad abaal kaga heli doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.